Sanadku waa 1991.
Maxamed Siyaad Barre waxa uu xukumayay dalka Soomaaliya muddo 21 sannadooda intii uusan ka cararin magaalada Muqdisho.
Hal dowlad baa dhacday oo mar qura la waayey, laakiin burburkaas waxaa ka abuurmay laba nololood oo gebi ahaanba kala duwan. Koonfurta waxaa astaan u noqotay dagaal, maleeshiyaad ishaysta, gaajo, burcadbadeed, faragelin shisheeye iyo nabad aan ilaa maanta laga salgaadhin. Laakiin waqooyiga oo ah Somaliland waxay qaaday jid kale. Intii u dhexaysay 1991-kii ilaa 1997-kii, bulshada waqooyigu waxa ay qabteen in ka badan 40 shir nabadeed. Ma ahayn shirar ay maalgelisay Qaramada Midoobay, ma ahayn kuwo ay hormuud ka yihiin diblomaasiyiin shisheeye. Waxaa hogaaminayay salaadiin, odayaal, ganacsato, haween, suugaanyahan iyo qurbajoog. Dabcan dadkii ay nabaddu ku xidhnayd ayaa iyaga laftooda mas'uuliyadda qaatay. Su'aashu ma aha keliya maxay Soomaaliya u rafaadsan tahay in ka badan 30 sano, laakiin su'aasha runtii muhiimka ah waxay tahay: maxay ku kala duwanaayeen hanaankii ay dadaalada ama nabad dhiska u mareen Soomaaliya iyo Somaliland? Sideese Somaliland u dhistay nabadda xilli dalkii ay ka go'day intiisa kala gubanayo? Si aan u fahamno sababta, waxaan muuqaalkan isku barbar dhigi doonaa sida kadib burburkii Soomaaliya labada dhinac ee koonfurta iyo waqooyigu u waajaheen nabad dhiska iyo dowladnimada, iyo sababta fashilisay geediga nabad dhiska Soomaaliya, tan Somalilandna ka dhigtay mid guulaystay. Si aan jawaab waafi ah u helno, waxaan la kaashan doonaa daraasadahan oo aan akhriyayay usbuucyadii lasoo dhaafay, runtiina faham qoto dheer iga siiyey arrimahan. Ugu horreyn, aan carabka ku ballaadhayo in farqiga ugu weyn ee u dhexeeya dadaalada nabad dhiska Soomaaliya iyo Somaliland uu ahaa in mid lagaga hadlayay miis maxalli ah, midna lagaga hadlayay miis caalami ah. Ama si kale haddii aan u dhigo, dadaalada nabadda lagu raadinayay ee nabadda lagu dhisayay dhinaca Somaliland waxaa hormuud u ahaa bulshada, halka dhinaca Soomaaliya cidda hormuudka u ahayd ee waday ay ahayd beesha caalamka, taas oo abuurtay farqi aad iyo aad u weyn. Keliya kumay kala duwanayn hanaanka loo waajahayo, sidoo kale waxaa kala duwanaantu ka muuqataa ujeedka, wakhtiga iyo go'aan qaadashada nabadda lagu raadinayay. Fahmidda kala duwanaantanina waxa ay inoo sahlaysaa inaynu si fudud u fahamno sababta ay Somaliland nabad u tahay, halka weli Soomaaliya ay colaad iyo iskadabooree ku jirto. Haddaba, marka la eego dhinaca hadafka, dadaalada nabadeed ee maxalliga ah ama ay bulshada Somaliland waday waxaa mudnaan weyn u lahayd in la hagaajiyo xidhiidhka dadka iyo waxa dhex yaalla, taasoo ay rumaysnaayeen haddii kalsoonidu soo noqoto in ay nabaddu jirayso. Laakiin dadaaladii nabadeed ee beesha caalamku ka waday koonfurta Soomaaliya waxa ay awoodda siinayeen ama ay awoodda saarayeen in la sameeyo xeerar, dastuur iyo hay'ado rasmi ah. Marka halkii ay dadka reer Somaliland isweydiinayeen sideen u dhisnaa kalsoonida bulshadu isku qabto una dareensiinaa muhiimadda nabadda, dadaalada nabadeed ee caalamiga ah ee Muqdisho lagu hayay iyaguna waxay isweydiinayeen sideen u abuurnaa dowlad shaqaynaysa. Labada yoolba waa muhiim, laakiin meesha laga bilaabo ayaa go'aamisa halka natiijadu u jihaysan doonto, taasoo caddaynaysa in dadaaladii nabadeed ee ka socday Somaliland ahaayeen sees iyo aasaas, halka kuwii ka socday koonfurta ahaayeen wax dusha laga bilaabay ama guri aan taagnayn oo saqafkiisa la samaynayay. Dhinaca kale, kulamada nabadeed ee hogaaminaya Soomaalidu ee ka dhacayay Somaliland waxaa sharciyadda ama kalsoonidu ka timid ka qaybgalka bulshada, sida odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, ururada haweenka iyo wakiilada beelaha kala duwan. Dadkuna way aaminsanaayeen nabadda sababtoo ah iyaga ayaa qayb ka ahaa. Laakiin shirarkii caalamiga ahaa ee la doonayay in lagu nabadeeyo Soomaaliya badanaa waxaa lagu qabanayay caasimado shisheeye, waxaana doorka dhexdhexaadinta ciyaarayay dad ajnabi ah. Ergooyinkana inta badan waxaa lagu soo xuli jiray saameynta siyaasadeed, sida hogaamiyaasha maleeshiyaadka iyo kooxaha qabqablayaasha ah ee Muqdisho ka dagaalamayay. Inay ergooyin noqdaanna waxay ka dhigan tahay in lagu abaalmariyey dagaalkii ay gudaha ka wadeen halkii la xakamayn lahaa, taas oo awoodooda iyo saameyntooda sii bulaashay. Kolkaa bulshada Somaliland umay arkaynin nabadda wax dusha lagaga keenay oo ay cid kala wado, maadaama oo iyagu qayb ka ahaayeen, halka Soomaaliya oo shirarku ka dhacayeen dibadda nabaddeedu noqotay nabad waraaq ku qoran oo aan si dhab ah ugu jirin qalbiyada dadka. Sidoo kale, marka laga hadlayo shidaalinta iyo maalgelinta, dadaalada nabadeed dhinaca Somaliland waxaa maalgelinaysay bulshada lafteeda, iyadoo loo marayo hab tabarucaad beelaha ah, taageerada qurba joogta iyo kheyraadka kala duwan ee bulshadu gacanta ku haysato, taas oo abuurtay mas'uuliyad iyo isla xisaabtan. Waayo, beesha ama qabiilka dadaalada nabadda wax ku darsata waxaa laga filayaa in ay derbi adag u noqoto dadaalka lagu baadigoobayo nabadda. Laakiin hanaankii caalamiga ahaa ee lagu raadinayay nabadda Soomaaliya waxaa maalgelinta bixinayay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo dalalka kale ee deeqaha bixiya, taasoo dhalisay mar walba in ergooyinka shirka kasoo qaybgalaya lagu siiyo imaanshiyahooga lacag. Maxsuulkiina waxa uu noqday in doodii nabadeed isu beddesho fagaare sumcad dhis oo lagu tartamo.
Mushkiladdii haysatay Soomaaliyana waxaa laga dhigtay fursad lagu kasbado saameyn, halkii ay ahayd in nabad la dhiso oo khilaafka meesha laga saaro. Dhinaca kale, marka la eego muddada iyo wakhtiga shirarka, hanaanka nabadeed ee maxalliga ah ee ay wadeen bulshada reer Somaliland waxa uu ahaa mid qaata bilo ama sannado, haddii uu istaagana mar kale dib loo furi jiray. Laakiin hanaanka beesha caalamka ee nabadda loogu dhisayey Soomaaliya waxaa badanaa dedejin jiray inuu wakhti cayiman lahaa, cadaadis siyaasadeed ama daal dhaqaale oo cidda dhaqaalaha bixinaysaa daasho, taas oo maxsuulkeedu noqday inay caadi noqoto in heshiisyada si degdeg ah loo kala saxeexdaa, haddana ay si dhaqsi ah u burburaan. Ugu dambeyn, qodobka ugu muhiimsan ee muujinayay kala duwanaanta dadaalada nabad dhiska ama nabadda loogu baadigoobayay dhinaca Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu yahay hanaanka cadaalad loo dhex dhigi karayay marka laba qaybood oo bulshada ka mid ah ay wax kala gaadhaan. Tusaale ahaan, haddii qof la dilo oo kale, in qofkaas magtiisa la bixiyo. Halka dhinaca kale dadaaladii nabad dhiska Soomaaliya cidda hogaaminaysay oo beesha caalamka ah iyo awoodda saaraysay in ciidamo ammaanka sugan la helo, sidii oo ay dowlad shaqaynaysaa meesha ka jirto. Tanna ma ay keenin xasilooni ee ciidamadaas waxaa loo arkay aalad ay cid gaari dana gaara ka leedahay, waxaana meesha timid iska caabin. Alxaasil, kala duwanaanta faraha badan ee ka muuqata sida ay qoloba waajahday inay nabad hesho waa waxaas aynu maanta aragno. Somaliland meel amni ka jiro, dadku xor yihiin oo qofka ay rabaan dooranayaan, shisheeye aanu dhex joogin, ciidan leh, dhaqaale xor ah leh, dunidana maanta kula gorgortamaysa inay aqoonsi siiso. Soomaaliya dal aan qeexitaan loo heli karin oo inuu kasii daro mooye aan ka soo raynayn. Dadaaladii nabadeed ee maxalliga ahaa ay wadeen bulshada reer Somaliland waxa ay dhistay seeska ilaa derbiga, laakiin nabad dhiska Soomaaliya waxa uu kasoo bilaabmay saqafka kore ee guriga, taas oo sababtay inaysan meeshaba ku jirin sees iyo derbi toona. Marka waxaa la filayaa in ay si fudud u burburto. Waxaanay tani bixinaysaa qeexitaan iyo qaamuus cusub oo dadka caqliga leh ee adduunku ku baran karaan jaamacadaha. Waa in nabadda marka hore lagu abuuro qalbiyada dadka kana muuqato nolosha bulshada ka hor inta aan lagu qorin xeerarka dowladaha. Si kooban, Soomaaliya waxaa mudnaanta ama awoodda la saaray in state building la sameeyo oo qaranka la dhiso, halka Somaliland awoodda la saaray peace building ama in nabadda la horreysiiyo, kolka dambena qaranka la dhiso. Waana sida dhacday oo dabcan Somaliland kolkii nabadda la dhisay ayaa uu qaranka ku xigay. Waana process ama nidaam sahlay in si fudud oo xasiloon ay dowladdu ku shaqayn karto, maadaama oo dalku nabad yahay. Ugu dambeyn, saaxiib, aragtidaadu waa muhiim. Fadlan kusoo biir channelka, like saar muuqaalka, si maskax furan oo waafi ahna qaybta faallada ugu soo dhiibo faallada aad bixinayso.